Qadka taleefonka Ogaal TV magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jidha Jenaraal Ubax Qowdhan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka SSC Khaatumo, waxayna ku sugan tahay magaalada Laascaano. Asalaamu calaykum Ubax, kusoo dhawow Ogaal TV.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay.
Waxaad iiga warantaa, Jenaraal Ubax, maalmihii u dambeeyey magaalada Laascaano waxaa ka socday shirka dhammaystirka maamul samaynta Khaatumo State. Bal waxaad iiga warantaa shirkaasi goorta uu bilowday, muddada uu socday iyo haatan meesha uu marayo.
Walaal, shirkaasi meel fiican ayuu marayaa. Wuxuu biloomay 2 maalin ka hor, waana la furay shalay, fasax bay ahayd iyo maanta. Berrina insha Allah ergadii inay xarooto ayaan rajeynaynaa. Dee guul iyo gobonimaan ka filaynaa. Waa maamul, waxa weeyaan maamul goboleedada ka mid ah, dhamaystirkiisi baa la wadaa. Insha Allah inuu najaxana Ilahay baan ka rajeynaynaa.
Waxaa maqaale inagu ah in dhammaystirka maamulka Khaatumo State ay isku qabteen mas-uuliyiin ama siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada SSC oo markaasi u kala janjeera labada dhinac ee maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Arrimaha maxaa ka jira?
Inaan waxba kama jiraan arrimahaasi. Dadkani masiirkooda maalin bay ka tashadeen, 6dii February bay ka tashadeen, bayaan bayna ka soo saareen, kiibaana lagu taagan yahay. So maamulka goonida goosadka kuma laaban doono, kumana laabanayno. Waxa weeyaan waa sheeko xuma waxaasi. Dadkani maalin bay go'aan dhigteen, 6dii February bay dhigteen, kiibaana lagu taaganahay. Wax kala janjeeraana ma jiraan, isku meel baan u soconaa inaan.
Siyaasiyiin xilal uga soo qabtay maamulka Somaliland dabcan inay xagaldaacinayaan ayaa wararka nagu soo gaaraya. Arrimahaasi maxaa ka jira, Ubax?
Inaadeer, wax ka jiraa dadkan ma jiraan. Waa dad isku faamiliya, isku degaana, isku dana, isku duruufa. Siyaasadda dee waa wax siyaasadaan ku kala duwannahay ma jirto. Deegaamada dadka usoo shaqeeyena waa dad muwaadiniina oo ka mid a reer SSC, namana geyn karaan oo waxa weeyaan laguma dari karaan. Maanta maamul baanu nahay buuxa oo dhisan oo kumeelgaadhkii ka baxaya. Dee xagalageel guddi waxa la gasha ka weyn xagalageel, cid nagu celin kartaa ma jirto, cid nagu celinaysaana ma jirto.
Siyaasiyiintii maamulka Puntland ka tirsanaa ee kasoo jeeda deegaanada SSC xaggee ku dambeeyey warkooda?
In adeer, waxa weeyaan deegaanka SSC dadkiisu waan kuu sheegay, 6dii February bay go'aan gaareen, go'aankoodii bayna ku taagayen, maamul bay samaysteen, kumeel gaarhkii way ka baxeen, dhamaystirkiina way ku jiraan. Waa maamul goboleeda SSC Khaatumo State of Soomaaliya oo banaankaa degan, nin aan marti wahayn adeer, maamulada Soomaaliyeed maamul ka mida weeye.
Waa tahay, shirkan hadda socday yaa ka soo qayb galo aada noo carbaabi kartaa?
Waxaa ka soo qayb galay reer SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Hayland. Waa u dhan yihiin ergadoodii iyo sanaadiintoodii iyo cuqaashoodii iyo waxgaradkoodii way u dhan yihiin, way joogaan. Dowladda federaalkana dad badan oo muhiima ayaa nagala soo qayb galay, Senator Timacadde, Wasiir Bidhaan, Wasiir Geesood, Senatarad Saare Bundubte, xildhibaano hore, kuwa hadda, Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudahana ma raba ilaawi doonin, Wasiir Cali Xoosh, guddida maamul dhisidda oo 8 xubnood la magacaabaya. Meel fiican bay maraysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax Ilahi looga xamdiyaanu ku jirnaa, guriga gobonimo waa rajaynaynaa. Wufuud fara badan aan magacyadooda imika halka kusoo koobi karin ayaa kasoo qayb gashay oo joogta, waxa weeyaan dhamaystirka maamulka. Marka inaad meel fiican bay noo maraysaa, Ilaahay noo siyaadiye subxaana watacaala, nimcadiisa Ilaah baan ugu shukriyeynaa oo noo keeno.
Garaadada SSC ka soo jeeda ee garaadada ugu tunka weyn hadalla ayay isku marinayaan warbaahinta, arrimahaasi maxaa kala socotaa?
In adeer, waxa weeyaan shirkaygu noo socday. Hadday diidan yihiin shirku ma socdo, ama siyaasiyiin kala jiraan ama garaado diidani jiraan, shirku nooma socdaan. Shirku si habsamiya ayuu u socdaa. Garaadada iyaduna waa isku mid, waa kuwii halkaa ku wada jira, hoobiyuu ku dhacayay, madfac ku dhacayay, waxa weeyaan oo Mowqifkoodii ayay hadda ilaa hadda ku taagan yihiin. Wax dhibi wax caqabadi midna ma jirto. Waxa weeyaan dad kala socda iyo dad kala fekera midna maaha, waa dad doon wada saaran. Midnimada SSC na way naga dhexaysaa, waan wada ilaalinaynaa meel kastaan joogno, reer SSC, dal iyo dibad, dowlad, muxaafid, musharax, labada gacmood iyo afkaan isugu geynayna. Wax naga dheelayayaa ma jirto haba yaraate.
Dagaaladii maamulka Somaliland lala galay xilligay duulaanku ka ahaayeen magaalada Laascaano, dabcan si wada jira waxaa dagaaladaasi uga qayb qaatay ciidamo taabacsan maamulka Puntland iyo ciidamada maamulka SSC Khaatumo ee halganka dheer kula jira muddada dheer. Bal waxaad iga warrantaa haatan saacadihii ugu dambeeyey dagaallo ayaa ka soo cusboonaaday deegaanadaasi, bal ka warran arrimahaasi.
Inaad difaaca haddana way ku wada jiraan, difaaca waa lagu jiraa, haddana way ku jiri doonaan. Dadkani waa dad isku deegaana, isku dala, isku dana. Waxa weeye iskag baa la dhaqaaqa, isaga ma dhaqo, mar raba ma kala maarmayno annaga iyo Puntland. Waxa weeyaan waa dad walaalaa, carbi laba daan bay isugu dhow isqanini karaa, laakiin dad marnaba kala tegi kara ma nihin. Uskag baa la dhaqaa, dhalasho lama dhaqo. Wakaa warku.
Marka dagaallo inay dhaceen ma ka soo horjeedaa habeennimadii shalay iyo habeennimadii xalayba?
Waan kasoo horjeedaa. Meel kastay dagaal ka dhaco ummadda Soomaaliyeed raalli kama nihin, mid kalifa mooyaane. Qaar rajaashinu ummadda Soomaaliyeed oo maamulada o dhan bay ka dhacdaa, Soomaaliya ka dhacdaayo. Dee Soomaaliya say u badan tahay, qaacdu waa ka dhacdaa, wax noo gaara maaha iyo maamuladaba.
Dabcan laakiin dagaallo waa dhaceen u dhexeeya ciidamada SSC iyo maamulka Puntland.
Maya, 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 ma dhicin, ma dhicin. SSC waxa la yidhaahdo oo dhacay waxa weeyaan ma jirto. Xoogaa qardoofa baa dhacday. Puntlandna laguma eedayn karo, SSC na laguma eedayn karo. Haddana ilaalanka wax xogaala kama hayo, balafun bay soo gaadhay. Laakiin hadday dhacaan waxaan xalisan karno, waxaan xalisan karno. Hadday dhacaan ay jirto waa xalisan karno.
Dagaaladaasi khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac ma ka dhasheen, Ubaxay?
Maamul tahay ya.
Dagaaladaasi khasaare ma ka dhasheen dhimasho iyo dhaawaca?
Walaalo, waxaan kaaga sheegay cad ma garanayo, laakiin dad xalisan kara, hadday maamula tahay, hadday waxgarad tahay, hadday isima tahay, kama walwalsanayo. Hadday jirto dad xaliya Ilaahayna siiyey.
Hadda guddiga
Waan cambaareynayaa hadday jiraan oo dhaceen. Anigu xoogaa lumeeyey, laakiin hadday dhaceen waan cambaareynayaa, mana soo dhaweynayo.
Waa tahay. Guddiga hadda u fadhiya maamul dhammaystirka maamul samaynta Khaatumo State haatan xaggee marayaa hawshiisa?
Meel fiican bay marayaan, meel fiican bay marayaan. Waa gabagaba, waa gabagaba, insha Allah shirweynihii baa loo dareeraya.
Goorma ayay soo xulayaan ergooyinka?
Sida ugu dhaqsaha badan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.